Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay damaa'irta iyo qeybaheedii oo uu qeybsamayey. Marka wuxuu soo qeybiyey mustatirkii oo uu qeybiyey wujuub alistitaar iyo jawaaz alistitaar, waana marka laga eego biictibaari wujuubi alistitaari wa jawaasihi. Halkaa marka laga eego, wuxuu imikana qaybin doonaa baariska ayuu qaybin doonaa isagana. Waxaanuu eegi doonaa ama uu qaybin doonaa laba qaybood, mutasil iyo munfasil ba uu qaybin doonaa. Wuxu uhi: wa ama albaarisu, baariskii miya, fa inahu baarisku yanqasimu, waa qaybsamaya, huwa baariskii, bixasabi itisaali, marka la eego xagga itisaalka iyo la xidhiidhsanka uu caamilkiisa la xidhiidhsanayo, iyo walfisaali, iyo goonida iyo kago-itaanka uu ka go-ayo caamilkiisa, ilaa qismeyni, laba qaybood buu qaybsamaya: mutasilin mutasil iyo munfasilin munfasil buu qaybsamaya. Wuxuu sheekhu tilmaamay inuu damiirkii baariska ahaa, damiirka baariska waa inagii soo marnay, wamaa lahu suuratun fi lafdi, labuu qaybsamayaa marka laga eego inuu caamilkiisi la xidhiidsamayo iyo in aanu caamilkiisi la xidhiidsamayn, mid mutasila iyo mid munfasila. Mutasil wuxuu ka yimi min itasala, waa shaygu shaygii markuu la xidhiidsamo, liannahu yatasilu bicaamilihi, waayo wuxuu la xidhiidsamaya caamilkiisa ayuu la xidhiidsamaya. Munfasilna waa mid isagu wuxuu ka yimiday infasala, liannahu wuxuu ka go-an yahay oo uu ka go-aya can caamilihi buu ka go-aya. Marka mid kasta daabitkiisa isagaa sheegaya. Wuxu uhi sheekhu: falmutasilu, mutasilku, huwa mutasilka aladii kii weeyaan laa yastaqilu, aan madax banaanaanaynin, binafsihi, iskii aanu madax banaanaanayn, kataa'i qumtu, wadalika xaasilun kataa'i qumtu. Waxaa taana u tusaalaa buu yihi sida qumtu ta'da ku jirta oo kale. Walmunfasilu, munfasilkiina, huwa isagu aladii kii weeyaan yastaqilu, madax banaanaanayay, binafsihi, iskii u madax banaanaanayay, ka ana oo kale iyo wa anta iyo wahuwa oo kale. Waxa uu sheekhu tilmaamay mutasilku inuu yahay alladii laa yastaqilu binafsi, kaan iskii u madax banaanayn. U madax banaanayn wuxuu ka wadaa yacnihii aan caamilkiisa ka go-aynin, aan caamilkiisa ka go-aynin waay, halka munfasilku uu yahay ka iskii u madax banaanaan kara. Marka tacriifkan waxaa ka fiicnaa tacaariiftii aynu hore usoo marnay, oo in la idhaahdo munfasilku waa waxa weeyaan maa yubtada'u bihi alkalaamu wayaqacu bacda ila ikhtiyaaran, halka mutasilku uu ka yahay maa laa yubtada'u bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ila ikhtiyaaran. Munfasil waxaynu odhanaynaa wixii hadalka lagu bilaaban karo, ilaana daba dhici kara ikhtiyaaran, xaaladda xaalatu ikhtiyaarka, xaaladda daruurada lagama warramayo, waa munfasil baynu kaa odhanaynaa. Mutasilna waxaynu odhanaynaa kaanay suuragal ahayn in hadalka lagu bilowdo oo uu daba dhaco ilaa uu daba dhaco xaaladda ikhtiyaarka, kaasaynu mutasilna odhanaynaa. Tusaale ahaan iminka markaynu soo qaadano mutasil, taadaa uu tusaaleeyey qumtu, taadaa yar hadalka kuma bilaaban karno oo awalulkalaamka ma keeni karno, mana dib dhici karto, ilaana kama dambayn karto. Waxaa laga hadlayaa xaalatu ikhtiyaarkaa laga hadlaya, waa ilaa xaaladaha qaarkood, xaaladda daruurada oo kale gabaygu uu keensado, way dhici kartaa in damiir mutasili uu daba dhaco ilaa. Horena tusaalayaasheeda waa uu soo marnay: wamaa nubaali idaa maa kunti jaaratana anlaa yujaawiranaa ilaa kidayaaru. Hore waa kii inoo soo martay gabaygaasi waay, iyo kuwa kale la midkaa. Imaam Ibnu Malik waa ka yidhaaha: wadu itisaali minhu maa laa yubtada walaa yalii ila ikhtiyaaran abada. Waxaa mutasil la odhanayaa ka aan hadalka lagu bilaaban karin, ilaana aan daba dhici karin xaaladda ikhtiyaarka, weligii aan ilaa daba dhici karin. Laakiin haddii hadalka lagu bilaaban karo, sida ana oo kale, oo damiirka uu yahay mid hadalka lagu bilaaban karo, daba dhacayana ilaa uu daba dhici karo, oo dee ana imika hadalkood ku bilaaban karta, maxaad odhan kartaa? Ana qaa'imun, soo ma? Ilaana uu daba dhici karaa, maxaad odhan kartaa? Maa qaama ilaa ana. Waxa weeyaan ficilkaasi, waxaan ujeedaa damiirkaasi wuxuu noqonayaa damiir munfasil ayuu noqonaya. Soo waadix ma kalaha mutasil iyo munfasil? Horna inoo soo martay, iskuma qarsoomaya. Mar labaad wuxuu qaybin doonaa haddaba mutasilkii iyo munfasilkii, isagoo ka eegaya bixasabi mowqicihi min alicraab.
Damiirkan mutasilka ama munfasilka halka uu ka dhacayo icraabka. Hore waxaynu soo marnay ana damaa'ira kulluha mabniya, soo ma? Ana damaa'ira kullaha mabniya. Waxaynu hore usoo marnay damaa'irta dhammaanteed inay tahay mebni inay tahay, oo dhammaantood damiir oo dhani uu mebni yahay, laakiin wuxuu dhacaa mowdic iyo boos icraab buu dhacaa, soo ma? Kuwaasuu markaa ka warramaya. Wuxu uhi wayanqasimu, waa qaybsamaya, almutasilu mutasilkii bixasabi mawaaqicihi, marka la eego meelaha uu dhacayo, min alicraabi, icraabkii xaala uu ka ahaaday, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsamaya: marfuucilmaxalli, maxalkiisa mid la rafcinayo, wa mansuubihi, iyo maxalkiisa mid la nasbinayo, wa maqfuudihi, mid maxalkiisa la khafdinayo. Saddexaasaa loo qaybinaya. Ficilki damiirkii mutasilka ahaa marka la eego bixasabi mowqicihi min alicraab wuxuu u qaybsamayaa mid mowqica iyo booska uu dhacaya, isagu waa mebni, laakiin booska uu dhacaya uu yahay imaa boos marfuuc ama boos mansuub ama boos makfuud uu yahay. Wuxuu uhi fa marfuucuhu, ka booskiisu uu marfuuc yahay, maxalkiisu uu marfuuc yahay, ka taayi qumtu oo kale weeye iyo dee kuwii la midkaa. Waa imise haaya damaa'irta mutasilka ee marfuuc noqonaysaa? Imise haaya? Ha, maxaa tidhi? Dhammaan marka la isku daro, marka la isku soo celceliyana waxay noqonayeen 16 bay noqonayeen marka la isku soo celceliyo. Waay, maxaa u tusaale ahaa qumtu kuwii la midkaa? Qumtu, qumta, qumti, qumtuma, qumtum, qumtunna, ilaa dee saasuuna sii wada. Fa inahaa taadani faacilun, faacil weeye, wa mansuubuhu, mansuubkiisuna ka kaafi akramaka, waa kaafka akramaka oo kale. Waay, imise hayn iyaguna? Akrama, akramaka. Haye, damiirka mutasilka ee mansuubka imisu ah? Sax weeye. Akramaka, akramaki, akramakumaa, saasuuna sii wade. Fa inahaa iyaduna mafcuulun, mafcuul weeye, wa makfuuduhu, makfuudkiisuna ka haayi qulaamihi oo kale weeye. Imise hayn iyaguna? 12. Fa inahaa mudaafun ilayhi, waa mudaafun ilayhi, qulaamihi haadaa ku jirto, dee makfuud saasuu ku noqday. De waxaa kaloo makfuud ku noqon karaa bixarfi jar, sooma? Minhu oo kale iyo bihi oo kale iyo wixii la mid ah. Waay, halkaa markaa mutasilki muxuu qaybsamay? Mid marfuuca boosku degan yahay dee maxallan, iyo mid mansuub maxallana, iyo mid makfuud maxallana. Halkaa inoo dhig. Marka markuu marfuuca yahay 16 baa ka soo baxaya, mansuubka markuu yahayna 12 baa ka soo baxaya, makfuud markuu yahayna 12 baa ka soo baxaya. Isku geeya intaas ya 40 buura may 40kaas weeya. Wayanqasimu, waa qaybsamaya, almunfasilu, munfasilka waa qaybsamaya, bixasabi mawaaqicihi, marka la eego boosaskiisa, min alicraabi, icraabka xaggiisa uu ka ahaaday, ilaa marfuuci lmawduuci, ilaa marfuuci lmawdici, booskiisu miduu marfuuc yahay buu qaybsamaya, wa mansuubihi, iyo booskiisu miduu mansuub yahay. Ha, waa labadaasu keliya isagu munfasilka. Muxuu u qaybsamaya? Mid booskiisuu yahay marfuuc iyo miduu yahay maxay? Mansuub uu yahay. Falmarfuucu 12 kalimatan, ka marfuuci waa 12 kelmadood. Kaana ka booskiisu marfuuc yahay, munfasil marfuuca. Tusaalayaashu waa maxay? Ana, naxnu, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Soo xagga macnahana lama garanayo. Laba ka mida maxay tusinayaan? Mukhaadab. Shanta ku xigtaana mutakalim. Haye, shanta ugu dambaysaana haayib bay tusinayaan. Walmansuubu, ka mansuubka maxalkiisu yahay 12 kalimatan, waa 12 kelmadood. Aydan waa idtu aydan waa noqonayaa noqoshee. Iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaka, iyaakuma, iyaakum, iyaakuna, iyaahu, iyaaha, iyaahumaa, iyaahum, iyaahunna. Xagga macnahana waa la garanaya, saddexduun baa loo qaybinaya, sooma? Qof mid mutakalima hadlaya iyo mukhaadab, shan mukhaadab oo lala hadlayo waxay ku kala duwan yihin oo xagga dee ciddaad la hadlaysa unbay ku kala duwan yihin, iyo shanta ugu dambeeyo qayb tusinaya, sooma? Horena waa inoo soo martay. Fa haadihi tani buu ihi 12, 12 weeye bayaamiyo. Laa taqacu, ma dhacdo, ilaa fii maxalli nasbi, boos nasbe mooyaane ma dhacdo. Kamaa ana tilka awala, sida kuwaa hore, laa taqacu aanay u dhicin ilaa fii maxalli rafci, boos rafce mooyaane. Kuwa hore waa kuwe? 12-ka hore. 12-ka hore waxay dhacaan boos rafca buu yidhi. 12-ka dambena maxay dhacayaan? Boos nasbe. Taquulu, waxaad odhanaysaa ana mu'minun. Haye, anaadi maxay dhacday? Boos rafce, soomaaha? Oo mubtadade. Fa ana mubtadaun, walmubtadau mubtaduhuna xukmuhu, xukmkiisu alrafcu weeyaan, soo ma?
Waay, wa iyaaka akramtu baad odhanaysaa. Iyaakadaasi iminka halkay dhacday? Waa mafcuulun muqadam buu yidhi, waa mafcuul la soo hormariyey. Walmafcuulu mafcuulkuna xukmuhu xukumkiisu annasbu weeye. Walaa yajuusu ma bannaana an tackisa inaad cagsi ka dhigto oo kuwii maxalkoogu marfuuc ahaa aad ka dhigto mansuub, kuwii mansuubka ahaana aada marfuuc ka dhigto. Walaa yajuusu ma bannaana an tackisa dalika arrintaa inaad cagsido, fataquula aad tidhaahdo iyaaya mu'minun aad tidhaahdo, ood ka waddo iyaaya inay tahay mubtada inay tahay de aad ka waddo. Waay, ama aad tidhaahdo wa anta akramtu oo aad ka waddo anta inay tahay mafcuulun muqadam de. Wacalaa dalika sida arrinkaa aan kuu soo sheegay buu kuuriye madkuurkaa laguu soo sheegay, faqis ilbaaqi, baaqiga kalena uga qiyaas qaadade. Waay, haddaba halkan wuxu uhi walaysa fi damaa'iri, damaa'irtii kumuu sugnaanin damaa'irtii almunfasilati munfasilka ahayd, maa huwa makfuudu lmawdici, mid mawdiciisu uu yahay makfuud. Munfasilka muxuu qaybsamay? Mid marfuucah iyo mid mansuuba maxalan. Bikhilaafi lmutasilati, arrintaasina waxaa khilaafsan damaa'irta mutasilka ah. Waay, markaa 24-ka noo geeya, 40-kii horeed inoo hayseen ya 64-ka weeyaan damaa'irta carabida. Wuxu uhi walamaa dakartu markaan sheegay ana damiira damiirkii yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa mutasilin mutasil iyo munfasilin munfasil, ashartu waxaan ishaaray bacda dalika intaa kadib ilaa anahu inuu damiirku mahma amka ilaa anahu sha'niga iyo arrinku inuu yahay dheh mahma amkana markastoo ay suuragal tahay an yuutaa in lala yimaado bilmutasili damiir mutasila in lala yimaado bilmutasili mutasilkii in lala yimaada markastoy suuragal tahay. Falaa yajuusu ma banaana alcuduulu in laga leexdo canhu mutasilka laga leexdo ila almunfasili oo munfasil xaggii loo leexdo. Laa taquulu odhan maysid qaama anaa odhan maysid, walaa akramtu iyaakana odhan maysid, litamakunika suuragalnimada ay suuragal kuu tahay min an taquula inaad tidhaahdo darteed qumtu wa akramtuka ayaanaad u odhanayn. Bikhilaafi qowlika arrintaana waxaa khilaafsan hadalka aad tidhaahdo maa qaama ilaa ana iyo wamaa akramtu ilaa iyaaka aad tidhaahdo. Fa ina alitisaala waayo maxaa yeelay itisaal iyo in lala yimaado damiir mutasili hunaa halkan mutacadirun ama mutacadarun dheh, waa mid cudurdaartoomay oo aan suuragal ahayn. Lianna ilaa waayo maxaa yeelay ilaa maanicatun waa mid diidaysa minhu itisaalkii diidaysa. Falihaada sidaa darteed baa jia lala yimiday bilmunfasili ismig damiirkii munfasilkaa lala yimiday. Halkanna wuxuu sheegayaa masale muhimo, damaa'irtii markuu usoo qaybiyey munfasil iyo mutasil markuu usoo qaybiyey ayaa qaacido muhimuu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay mar kastoy suuragal kuu tahay damiir muntasila inaad keento, kuuma bannaanay inaad u leexato damiir munfasila. Horena dee masaladaas way noo soo martayoo waxaynu tilmaamnay damaa'irta waxaa loo dejiyey inay tahay cillada iyo sababta loo dejiyey inay tahay ikhtisaar, soo maa? Waayo damiirka mutasilka iyo damiirka munfasilkaana ayuhuma keebaa ah mid mukhtasara ah oo mid kooban ah? Dee mutasilka, soo maha? Sidaa laajigeed ayay yidhaah wa fi ikhtiyaarin laa yajii'u lmunfasil ida ta'ataa an yajiya muttasil, soo ma? Suura waa ka Imaamu Ibnu Malik yidhaahda xaaladda uu qofku ikhtiyaar u haysto, lagama hadlaya xaalatu daruura, xaaladdaad ikhtiyaar u haysato kuma bannaanay inaad la timaado damiir munfasila iyadoy suuragal ku tahay inaad la timaado damiir mutasila. Waay, marka wuxuu ku yidhi adigoo iminka tusaale ahaan odhan karaya qumtu, damiirkaad isticmaasho waa maxay? Mutasil, soo maaha? Mid munfasila kuma bedelaysidoo la macnaa kuma bedelaysid oo odhan maysid ta'da yar maxaa la macnaa iminka mutasilka munfasil maxaa la macnaa? Anaa, soo maa? Qaama anaa ma odhanaysid, soo maad fahmi? Waaye iyadoy suuragal ku tahay inaad tidhaahdo akramtuka oo kaafka aad isticmaasho, kaafkaa kuma bedelaysid damiir kaloo munfasil oo u dhigma, waa iyaaka, soo maa? Akramtu iyaaka inaad tidhaahdo. Ilaa waxa laga soo reebay waxaa arrintaa ka duwan buu ku yidhi haddii ay ilaa meesha timaado, ilaadii xarfu istithnaaga ahayd, soo ma garanaysaan? Dee taasi waxay keensanaysaa in munfasil la keenso oo waa inagii tacriifka markaynu marayna maxay nidhi? Munfasilka markaynu sheegayna maxay nidhi? Maa yubtadau bihi alkalaamu wayaqacu bacda ilaa ikhtiyaara, soo ma arkaysid? Ka kalena muxuu mutasilkuna walaa yaqacu bacda ilaa ikhtiyaaran, soo maaha? Marka ilaaba maba daba dhacay isagu, soo maha? Xaaladda ikhtiyaarka marka laga hadlaya, ilaa fi xaalati daruura mooyaane. Saa laajigeed markay ilaa iyadu timaado way ka duwantahay xaaladdu, way ka duwantahay sidii horo. Munfasil baad isticmaalaysa oo odhan maysid maa qaama ilaa tu odhan maysid. Maxaa odhanaysaa?
Maa qaama ilaa ana. Soo waadix ma halkaas? Marka intaana uu kuu sheego, wuxuu ku yihi: bikhilaafi qowlika maa qaama ilaa ana. Haddii meesha xarfu istinaaga ilaa uu yimaado, munfasil baa lala imanaya, way ka duwantay iyadu. Waayo, oo wuxuu yidhi suuragal maaha iminka halkan itisaal damiir mutasila in lala yimaado, oo waa mutacadir buu yidhi, waayo ilaaba waxay diideysaa damiirka mutasilka, oo damiirka mutasilkii ma daba dhaco bacda ilaa, ma daba dhaco, gaar ahaan xaaladda ikhtiyaarka. Soo qaacidadaas si guud looma fahmin? Waayo, wuxuu asalku waa sidaas. Haddaba asalku waa sidaas, laakiin waa xaaladee? Fii xaalati eesh? Fii xaalati alikhtiyaar. Fii xaalati daruura waxaa dhici karta gabayga markay ku jirto in uu shaacirku iska isticmaalo damiir mutasila isagoo keensanaya uu damiir mutasila isagoo suuragal u tahay uu keensado maxay? Damiir munfasila. Tusaalayaal badanna waa leeda, horena waa inoo soo martay. Waxaa ka mid a hadalka uu shaacirku yidhi: bilbaacithi alwaarithi alamwaati qad daminat iyaahum alardu fii dahri dahaariiri. Ha, waxaan ku dhaartay buu yidhi Allaha wax soo saaraya ee dadka dhaxalsiinaya dadkii dhintay. Wuxuu yidhi qad daminat, u fiirso, waxa iyaga qad daminat iyaahum, iyaga waxaa uruurisay oo gebigoogiba koobtay, alardu, arladii baa koobtay, fii dahri dahaariiri. Dahri dahaariiri tafaasiir badan baa ku suganay, laakiin tafaasiirta ugu dhow waxaa ka mid a in lagu fasiro waktiyo horay arladu duubtay. Macnaheedu waxa weeyaan dadkaasi wakti hore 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 ayay dhinteen, taasuu ka wada. Maxay ahayd asalku inuu maxalushaahidku waa maxay? Qad daminat iyaahum buu yidhi, soo maa? Maxay ahayd inuu yidhaahdo qad daminathum, soo maa? Damiir mutasila inuu la yimaado ahayd, soo ma? Muxuu laakiin la yimiday damiir munfasiloo iyaahum buu yidhi, soo maa? Waay, halkaasi marka qaacidada guud horta waa sidaasi, laakiin waa goorma bay nidhi? Fii xaalati eesh? Fii xaalati alikhtiyaar. Xaaladda laakiin daruurada iyada waa lala iman karaa. Halkaa qaacidada haddaba markuu kuu sheegay, qaacido kasta sida qaalibkaa waxay leedahay istithnaa'aad, soo maaha? Waxyaaba laga soo reebo. Waxbuu ka soo reebaya. Wuxuu ihi: uma istathnaytu, intaa kadib waxaan ka soo reebay, min hadihi alqaacidati, qaacidadaasi waxaan ka soo reebay, suuratayni, laba suuro, laba suuraan ka soo reebay buu yihi. Yajuusu, labadaa suuro oo ay bannaan tahay, fiihimaa, dhexdooda, alfaslu, damiirkii in munfasil laga dhigo oo damiir munfasila la yimaado, maca tamakuni, iyadoy suuragal tahay, min alwasli, in lala yimaado maxay? Damiir mutasila in lala yimaado. Waay, halkan wuxu uhi sheekhu waxaan ka soo reebayaa qaacidada guud ee odhanaysa laa yajuusu alfaslu maca imkaani alwasli, waxaan ka soo reebayaa buu yidhi laba suuro. Labadaas suurana iyadoy suuragal tahay damiir mutasila inaad la timaado ayaa waxa kuu bannaan inaad la timaado damiir munfasila. Iyadoy suuragal kuu tahay maxay? Damiir mutasila inaad ayaa haddana kuu bannaan, bal mararka qaar cagsigu inuu raajix noqdaaba dhici karta. Waayo, halkan laba suuruu yidhi. Horta xaqiiqatan siduu labada suuro, suuruu ama ta koowaad oo kale laba masalo isdhex geli. Inagu berigi hore maxayn ka dhigi jirnay mutamimadii? Mise suuraheed? Saddex suuraheed, soo maha? Waayo, midbu labuu isdhex gelinaya, midna gooni buu u sheegaya. Marka xaqiiqadu waxa wey horta saddex suuruu sheegaya. Suwarka ay bannaan tahay in damiirka damiirku isagooy suuragal tahay in mutasil lala yimaado munfasil laga dhigaa, saddexdan suuro oo keliya kuma khaas ah, ilaa waxaa la gaadhsiiyaa 17. Culimada qaarna aduu 14 bay qaar ka dhigaan, qaarna 17 bay ka dhigaan, waanay kala wada duduwan yihin wuxuba. Qofkii doonaya in uu dee 17-ka ama 14-ka uu sii raajacaana, shuruuxda alfiyada badanka way ku taallaa badankooda. Waaye, haddaba saddexdan masaleynu horta qaadan doonaa, bal waxa kale haynoo dambeeyaan, soo ma? Saddexdan masalo ayaynu horta aynu fahmi doonaa. Saddexdan masalo intaanaan akhriyin aan suureeyo. Masalada koowaad waxa weeyaan ficil laba mafcuul qaadanaya, ficil laba mafcuul qaadanaya oo aan ahayn nawaasikhdii ka mid ahayn. Maxaa ka mid a ficilada aan nawaasikhda ka mid ahayn laba mafcuulna qaatay? Sa'ala, actaa, soo laba mafcuul may qaadan jirin? Waay, miyay nawaasikhda ka mid ahaayeen? Laakiin kamay mid ahayn dee, soo ma? Danna iyo akhawaadkeeda may ka mid ahayn?
Dana iyo khabarkeeda laba mafcuul nawaasikhda qaadan jiray. Haddaba ficilkani laba mafcuul ma qaadanayo. Hadda suurada koowaad ila eega. Ficilkani waa ficil laba mafcuul nasbinaya, nawaasikhdiina kama mid aha. Soo laba maaha qeydka labaad. Qeydka saddexaad, labadiisii mafcuul baa laba damiir noqday. Qeydka afraad, labadan damiir ka hore ayaa ka macrifo badan ka dambe. Waadix? Aan ku celiyo suurada kuwaad. Waxay nidhi ficilku waa ficil laba mafcuul qaadanaya. Waay, labadiisii mafcuul baa waxa ficilkaasina waa ficil aan naasikh ahayn. Waay, labadiisii mafcuule u qaadanayna laba damiir bay noqdeen. Labadan damiir markaynu eegnana, ka hore ayaa ka macrifo badan ka dambe. Intaa markaad hesho waa suuraya halkaa inoo dhig. Tusaaleynu soo qaadan. Waay, waxay nidhi salniihi addirhama, salniihi tusaalahaan. Waay, salniihi sa'ala. Sa'ala waa sa'aladu macaani bay yeelataa ee waa sa'aladii bimacnaa ahayd istacda, dalabka ahayd. Waa isi, waa markaad shayga leeday salniihi, waa isi aniga dirhamkii weeyaan, maaha iweydii. Laakiin sa'aladii bimacnaa istikbaarka ahayd ee istifhaama la macna ahayd, taas way ka duwantay. Iyadu laba mafcuul ma qaadato, hal mafcuul bay qaadataa. Ka labaadna waxay ugu tallowdaa xarfu jar bay ugu tallowdaa. Tusaale ahaan Qur-aanka, yasaluunaka can ishahri alxaraami. U fiirso, yasaluunaka waa mafcuulkii koowaad, soo ma? Can ishahri. Wayasaluunaka can alkhamri, soo ma arkaysid? Maxay ku tallowday? Khamri maxay ku gaadhaysaa? Can bay ku gaadhaysaa, soo ma? Hal mafcuulin bay qaadataa taasi, way ku weydiinayaan weeyaan taas. Laakiin ta aynu ka hadlaynaa waa maxay? Tii ahayd bimacnaa isii de, soo waadix ma ah? Marka labadaaba way tusasaa, iska ilaali. Saala waay, saalada labada mafcuul markaa qaadataa waa bimacnaa tii ahayd istacda ahayd, dalabka tusinaysa. Waay, salniihi baa tidhi. Imika sa'aladani soo ficil laba mafcuul qaata maaha? Haa. Miyay nawaasikhdii ka mid tahay? Maya. Labadeedii mafcuul meeyeen? Ya, waa kuwe? Waa ya-da iyo ha'da weeyaan, soo maaha? Waay, labadan mafcuul laba damiir ma noqdeen? Haa, laba damiir bay noqdeen. Waay, labadoodan damiir ka hore waa ya-du waa damiir mukhaatab, soo maha? Waay, ka labaadna waa maxay? Haaduna damiir qaayib. Labada damiirkee baa macrifo badan? Ma ka hore mise ka dambe? Ka horaa macrifo badan, soo maha? Shuruuddii ma hellay? Salniihida waxaa markaa kugu bannaan inaad iminka mutasil baad ka dhigtay, soo maa? Munfasil baad ka dhigi kartaa oo ka dambaad munfasil ka dhigaysa, oo maxaa odhan kartaa? Salnii iyaahu, salnii iyaahu. Soo ma arkaysid? Kii dambe haadi yarayda dambe maxaad ka dhigtay? Damiir munfasil. Suurada koowaad ma fahantay, culimo? Waaye, suurada koowaad halkaa inoo dhig. Suurada labaad tohorun bay wax yar kaga duwantay, waanu labada isku idqaamay sheekhu, isku qaaday gebigooda. Suurada labaad waxa weeye ficil laba mafcuul qaata. Halkii hore way kala mid tahay, soo ma arkaysid? Laakiin ficilkana waa naasikh. Intaasay ku kala duwan. Ficilkana waa maxay? Naasikh. Labadiisii mafcuulna laba damiir bay noqdeen. Labadan damiirna ka hore ayaa ka macrifo badan ka dambe. Waayo, tusaale iminka, tusaale waxa weeye danno oo kale. Danno soo mahe ficil laba mafcuul qaadata, waana ficil naasikha, soo maaha? Waaye, laba damiir ka dhig labadeedii mafcuul. Danantu ka hu, danantu ka hu. Macalaa faacilkeedii baa damiir noqday, soo ma? Danantu ila waa faacilkiiya, soo ma? Waay, ka hu. Haye, labadeedii labada mafcuul waa kuwe? Ka iyo huda, soo ma? Waa labadaasi. Labadoodan markaad eegto, keeba macrifo badan? Kaafku mukhaadab buu tusinaya, sooma? Cid lala hadlayo. Haaduna maxay tusinaysaa? Qaa'ib, cid maqan. Maxay keeba mukhaadabkii qaa'ibkana damaa'irta keeba sii macrifo badnaa? Mukhaadabkaa macrifo badnaa, soo saa maha? Waay, Waxaa kuu bannaan xaaladaasoo kale inaad ka dambe munfasil ka dhigto, oo maxaad odhan kartaa? Danantu ka iyaahu. Soo ma arkisi? Danantu ka iyaahu. Ar halkaa ma fahanteen, culimoy? Kaana soo halkaa maydaan fahmin? Halkaa inoo dhiga isagan. Ka saddexaad waa maxay? Masalada saddexaad iyo suurada saddexaad way iska fududa iyaduna. Waa kaana iyo akhawaadkeedii, soo ma garanaysaan? Ha, siduu sheekhu idlaaqay baa kaana iyo akhawaadkeedii. Waa ilaa culimada qaarkood waa isku khilaafsan yihiin, oo culimada qaar baa le waa kaanoo keliya. Iska soo dhaafo kaana iyo akhawaadkeedii dhe, sida sheekha unu soo qaado. Kaana iyo akhawaadkeedii soo lama garanayo? Kaana iyo akhawaadkeedii ayaa wuxuu khabarkoogii noqday damiir. Ismigooga lagama hadlayo. Ismigooga ama damiir ha noqdo ama ismi daahira ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Kaana iyo akhawaadkoogii muxuu noqday baan nidhi? Khabarkoogii damiir buu noqday. Waay, hadduu haddaba damiir noqdo, tusaale horta waa inaan keenna dee, soo ma? Waay, tusaale waxaan nidhi: alsadiiqu kaanahu zaydun. Haye, alsadiiqu kaanahu zaydun, saaxiibkii wuxuu ahaa Zayd. Waay, kaana hu zaydun, kaanahu zaydun. Zaydunta waa ismigii, soo maha? Oo xagga daba maray dee. Haadan yari waa maxay laakiin? Khabarkii kaana, soo maha? Markaad maxaa uu noqday khabarkii? Soo damiir muu noqon? Xaaladda haddaba uu khabarku noqdo damiir uu noqdo, waxaa kuu bannaan inaad munfasil ka dhigto. Maxaa odhan kartaa? Alsadiiqu kaana iyaahu zaydun. Haadi yaraydun dee ku bedel, munfasil ka dhig, iyaahu zayd. War saddexdaa suura mawaadix ma idiin tahay? Waaba saddexdaa suura. Keebaa fiican haddaba saddexdan suuro? Ma in aynu ka dhigno mutasil mise inaynu ka dhigno maxay? Munfasil. Keebaa fiican? Wuxuu uhi waxay isku waafaq, wuxuu sheekhu odhan doonaa waxay isku waafaqsan yihiin suurada hore. Haddii suurada hore waa tey sa'alayo, soo maha? Waayo, waa suuradii innagu aynu ta koowaad ka dhignay. Taa waxaa la isku waafaqsan yahay in ay wanaagsan tahay in laga dhigo mutasil, liannahu qur-aanka mutasilun baa kusoo aroor. Waay, haddii laakiin suurada labaad ee waa danna iyo akhawaadkeedii, soo maha? Naasikh hadduu ficilku noqdo, iyada waxay isku khilaafeen iyo suurada saddexaad ee kalaba dee ee kaanay. Labada kalena waxaa la isku khilaafay keebaa wanaagsan, keebaa he wanaagsan. Ta hore waa la isku waafaqsan inay wanaagsan tahay mutasilnimadu, lakiin inta dambe maxaa la isku khilaafay? Keebaa wanaagsan. Waay, halkaasoo maydaan fahmin, culimo ya? Waay, aan ka socdo. Wuxuu uhi wadaabit luulaa, ta hore daabitkeedu an yakuuna. Waay, waqtiga dhacay miya? Waay, waynu yar wadaynaa insha Allah. Kolley xiisadii labaad ayaa maanta hawl igu soo yar korodhay, markaasaa laajigeed ta dambaa la yar riixay, waqtigaa wax laga yar bedelay. Marka waa iska yar ninkaan soo quraacan wuu iska yar sabraya yar insha Allah ya. Waayo, wadaabit luulaa, ta hore daabitkeedu buu yihi masalada hore. Marka masalada hore isagu muxuu isku darayaa sheekhu? Masalada hore muxuu isku darayaa? Laba masale haddii la soco, tii ficilku naasikha ahaa iyo tii aanu ficilku naasikha ahayn, laakiin laba mafcuul qaadanay. Wuxuu yihi an yakuuna waa inuu ahaado adamiiru, damiirkii waa inuu ahaado thaaniya damiirayni, laba damiir ka labaynaya. Awaluhumaa, labadaa damiir oo acrafu uu ka macrifo badan yahay min athaani, ka labaad, ka hore uu ka macrifo badan yahay ka labaad. Walaysa marfuucan, labada damiirna waa inaanay marfuuc ahayn, labaduba mansuub yihiinta. Marka haddii sidaan loo yar dhigo nacan ma yar adkaanaysaa, soo ma? Oo wuxuu ku yidhi damiirka ay ku bannaan tahay mutasil iyo munfasil in laga dhigaa waa ka labeeya laba damiir oo ka hore uu ka dambe ka macrifo badan yahay, oo welibana labaduba aanay marfuuc ahayn. Sida haddii loo yar dhigo yar adayg, soo ma? Waay, laakiin sidayni kalea dee aad ku fahanteen, soo saama? Waay, wadalika tusaale naxwu salniihi. Haye, waa ficil laba mafcuul qaatay oo aan naasikh ahayn, labadii mafcuulna ay laba damiir noqdeen, ka hore uu ka macrifo badan yahay ka labaad. Soo waadix maa? Waay, wakhiltukahu. Haye, waa masaladii labaad, waa suuradii labaad. Waa ficil laba mafcuul qaatay, ficilkuna uu ficil naasikha yahay, labadii mafcuulna ay noqdeen laba damiir, ka hore uu ka macrifo badan yahay ka labaad. Yajuusu, waxaa kugu bannaan, an taquula, inaad tidhaha, fiihima, labadoo, salnii iyaahu. Eg, mar walba damiirkee bay ku bannaantay? Ka labaad bay ku bannaantay. Wakhiltuka iyaahu inaad tidhaha.
Wainamaa qulnaa, waxaynu nidhi, ina damiira alawala, damiirka hore, fii dalika acrafu, waa ka macrifo badan yahin. Waxaynu nidhi lianna damiira almutakalimi, waayo damiirka ka mutakalimkii, acrafu, isagaa ka macrifo badan, min damiiri lmukhaatabi, qofka hadlaya damiirkiisu isagaa ka macrifo badan ka lala hadlayo. Wa damiira almukhaatabi, ka la hadlaya damiir, ka lala hadlaya damiirkiisuna, acrafu, isagaa ka macrifo badan, min damiiri haa'ibi, ka haa'ibka. Damaa'irtii saddexdii xagga macnaha ay tusinayeen, mutakalimkaa ugu macrifo badan, mukhaadabkaa ku xiga, haa'ibka ugu hooseeya. Waa inagii dee soo marnay inuu axkaam gooniya haa'ibku yeelanayo, soo ma? Waay. Wadaabit thaaniyati, waa masaladii saddexaad, soo maha? Daabidkeedi an yakuuna, waa inuu ahaado, damiiru, damiirku, khabran, waa inuu khabar u ahaado, likaana, kaana, aw ixdaa akhawaatiha, ama kaano walaalaheed. Markaa la socdo, kaano waa laysla ogol yahay, laakiin ixdaa akhawaatiha layslama ogola. Culimada qaar baa le ixdaa akhawaatiha masaladan mauba soo gelayaan, kaanoo keliya masaladani khaas ku tahay culimada qaarkood ayaa leh. Wuxuu uhi sawaaun, waxa isku mida, kaana ahaaya masbuuqan, mid lagala hormaray, bidamiirin, damiir lagala hormaray, am laa, ama yaanu ahaanin. Muxuu ka wadaa damiir lagala hormaray? Wuxuu ka wadaa ismigeeda eegi mayno. Maxaynu eegaynaa inagu? Khabarkeeda. Ismigeedu ama ha ahaado damiir ama ha ahaado maxay? Ismi daahira ha noqdo. Khabarkeedu damiir maynoo noqdo nin eeg, ismigeeda ha ku mashquulin, wuxuu doona ha noqdo, ama damiir ha noqdo ama he ha noqdo maxay? Ismi daahira ha noqdo. Waay. Falawalu, ka koowaad, naxdu asadiiqu. Ka koowaad waa kee? Waa damiir, labadiiba iyagoo damiir noqday, ismigiina wuu noqday, khabarkiina wuu noqday. Asadiiqu kuntahu. Bal u fiirsada, kaana imika kun waa kaanadii, soo maa? Ta'duna waa maxay? Ismigeedii, soo maa? Haaduna waa maxay? Khabarkeedii, soo maa? Inagu eegi mayno ismiga, waxbay nagama geline, khabarkuna inoo eg. Wathaani, waxa tusaale labaad isagoo ismigii noqday ismi daahira, naxwu asadiiqu kaanahu zaydun. Haye, kaana imika haada yar waa khabarkeedii, soo maha? Zaydunna waa maxay? Ismigeedii oo ismi daahira noqday, soo maha? Ismiga hay ku mashquulin, khabarkuna inoo eg. Kaana khabarkeedu damiir ma noqday? Waxa kuu bannaan labadiibaa kuugu bannaan, waa intaasu. Yajuusu laka, waxaa adiga kuu bannaan, an taquula, inaad tidhahda, fiihimaa, labadan tusaale dhexdooda, kunta iyaahu, ama aad tidhaahdo wa kaana iyaahu zaydun. Soo waadix ma? Wattafaquu, haddaba keebaa wanaagsan? Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana alwasla. Eeg, markii hore wuu isku duuduubay, soo maha? Sa'ale iyo danna wuu isku duubay, soo maha? Masalada hore imika halka uu kala qaadaya. Laakiin wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana alwasla, in mutasalnimada iyo xidhiidhintu, arjaxu, inay ka raajixnimo badan tahay, fi suurati aluulaa, suurada hore. Suuradee hore? Dee haddaynu tiisa ku soconno, suurada hore maxay noqonaysaa? Labadiiba, soo maha? De waaye, lakiin wuu ka soo reebay, wuxuu ihi idaa lam yakun, waa haddaanu ahayn, alficlu, ficilku, qalbiyan, qalbi. Waa danna iyo akhawaadkeedii baa afcaasha qalbiga ahaa, soo maha? Waay, ila saalama qalbiba. Waay. Naxwu salniihi, isagii baa ku tusaale eeg, salniihi iyo wa acdiniihi. Walidaalika, sidaa darteed, lam yaati, muu imanin, altanziilu, tanziilka iyo munazilka, qur-aanka soo dejinta la soo dejiyo kumuu imanin, ilaa bihi, luuqada mooyaane wax kale kumuu iman. Damiirkii oo laga dhigaya maxay? Muttasil. Marka masalada koowaad oo ah ficilku inuu yahay ficil laba mafcuul qaadanayo oo aan naasikh ahayn, labadii mafcuulna ay damiir noqdeen, ka hore uu ka macrifo badan yahay ka labaad, masaladaasi waxa fiican oo isku waafaqsan yihiin culimmadu, isku waafaqsan yihiin in laga dhigo maxay? Damiirka muttasil. Way bannaantahay in munfasil laga dhigo, lakin keebaa wanaagsan baa laga hadlaya. Waxay isku waafaqsan yihiin inuu ka wanaagsan yahay mutasilnimada, liannahu qur-aankunbaa siaaba ku yimid, ka qowlihi tacala, siduu hadalku alla yidhi, anulzimukumuuha. Iminka u fiirsada, haye, iminka ficilkani laba mafcuul buu qaatay, soo maha? Mafcuulka koowaad me waa kaafka de, mafcuulka labaadna haada dambe weeyaan, soo maha? Maxaa laga dhigay? Ma mutasil mise munfasil? Munfasil baa laga dhigay. Haye, ficilka ayaa icraabaya de kutubtii waa ku wada forarsateen. Haye, anib isku day. Hamsadu waa maxay? Waa istifhaam. Haye, nulzimu ficil mudaaric, faacilki me? Intaasaan doonaya. Naxnu, sax. Haye, kumu, kumtu waa mafcuulkii koowaad, miimku waa calaamatu jamcigii, wowdani waa maxay? Waljamaca maan ahayn, faacil maan la dooni. Anulzimu kumu, wowdu waa maxay? Ya way, hada dabna waa mafcuulkii labaad, soma? Haye, waaw lishbaac weeyaan, waa waaw he ishbaac weeyaan. Waay, tusaale labaad buu keeno, in yas'alkumuuha. La soco, la soco, wowduna waa tii une, wax kale hamoodin iminka. Waay, iminka waay, tanna tusaalaheedu waa maxay?
In waa xarfu shardin, soo maha? Jaazim. Yas'alu waa ficilkii mudaaric, soo maha? Majzuum biin wacalaamatu jasmihi asukun. Damiirkuna waa maxay? Waxaan jeedaa faacilkuna waa damiir mustatir jawaazin taqdiiruhu huwa. Kaafku waa mafcuulkii koowaad, miimku waa calaamatu jamci, wowgu waa lilishbaac. Haye, haaduna waa maxay? Damiirkii labaad, waa mafcuulkii labaad. Iminka u fiirsado, kaana maxaa laga dhigay? Ma munfasil mise mutasil? Mutasil baa laga dhigay. Fasayakfiikahum Allah. Haye, maxaa laga dhigay iminkana? Mutasil. Dee labadii damiir kaafka iyo humta dambe weeyaan, soo ma? Waa yahay, sidaasaa markaa taalo. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen labada masale kale hadhay de, ficilkii labada mafcuul qaadanayo naasikh noqda iyo kaanade, iyadoo waa la isku khilaafay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fiima kii dhexdiisa idaa kaana alficlu, ficilku hadduu ahaado qalbiyan, qalbi, waa ficilkii naasikha hadee la socdo danna iyo khawaadki. Naxwu tusaale ahaan khiltukahu oo kale, wadanantukahu oo kale. Wa fii baabi kaanana waa isku khilaafeen, naxwu kuntahu oo kale iyo wa kaanahu zaydun oo kale. Faqaala aljumhuur, jumhuurkii waxay yidhaahdeen alfaslu, fasli in damiir munfasila laga dhigo ayaa arjaxu, raajixnimo badan, fiihinna, ha ficiladan dhexdooda, fiihinna nawaasikhda dhexdooda dheh, maadaama uu jamc ka dhigay nawaasikh u celi. Waxay yidhahdeen damiirkii inaynu ka dhigno munfasil, inaynu ka dhigno ayaa fiican bay yidhaahdeen. Waa yahay. Wakhtaara, wuxuu doortay ibnu Maalikin, ina Maalikna wuxuu doortay fii jamiici kutubihi, kutubtiisa dhammaantood, alwasla buu ku doortay fii kaana. Kaana marka la eego wuxuu uhi kadaka khiltaniihi watisaala akhtaaru gayr ikhtaara infisaala, soo ma? Waay, akhtaaru gayr ikhtaara infisaala. U fiirso, akhtaaru waxaan dooranayaa maxay? Anigu itisaal baan dooranaya, kayr ikhtaala infisaala. Kayrkayna maxay doorteen buu yidhi? Infisaal. Markaad nin raga tahay dee saasaa odhanaysa, kayrkiina waxaasay doorteen, anna waxaasaan doortay. Ya waayahay. Wuxuu uhi wakhtalafa, waxaa iskhilaafay ra'yuhu, ra'yigiisu wuxuu isku khilaafay fi jamiici kutubihi alwasla fi kaana. Kaana saasuu doortay. Kaana dhammaantood muxuu doortay? Dhammaan kutubtiisa oo dhan inay tahay mutasil laga dhigay oo mutasilku wanaagsan yahay. Wakhtalafa, laakiin waxaa iskhilaafay ra'yuhu, imaamu Ibnu Malik ra'yigiisa iskhilaafay fi lafcaali alqalbiyati, danna wuu isku khilaafay laakiin oo fataaratan wakti yuwaafiqu, wuxuu waafaqayaa aljumhuura, jumhuurku waafaqaya oo dee munfasilnimadu dooranaya, wa taaratan waktina yukhaalifuhu, uu khilaafaya. Khulaasatu lmas'ala, masaa-ishan laga soo reebaya waa saddex masale, soo maha? Baabu sa'ala iyo baabu dhanna iyo baabu kaana, soo saddexdaa maaha? Baabu sa'ala keebaa fiican? Mutasilnimadaa fiican. Baabu dhanna iyo kaanana jumhuurku maxay doorteen? Mutasilnimaday doorteen, soo maha? Waay, mise munfasilnimada? Munfasilnimaday doorteen. Waay, imaamu Ibnu Malik kaana muxuu doortay? Ya mutasilnimaduu doortay. Waay, ta kalena marna munfasil marna mutasil. Wasil aw ifsil haa asalniihi wama ashbahahu fi kuntu hulkhulfuntama kadaka khiltaniihi watisaala akhtaaru gayr ikhtaara infisaala. Waa ka alfiyada ku odhanaya imaam Malik. Wuxu uhi sheekhu qaala almusanifu raximah llah: uma alcalamu, waxaa kusii xigay buu yihi, calamkiibaa kusii xigay buu yihi. Wahuwa calamku ima shaksiyun, mid shaksi loo nisbeeyey weeye, ka Zaydin, sida Zayd, aw jinsiyun, ama jinsi loo nisbeeyey, ka Usaamata, sida Usaama oo kale. Wa ima ismun, ismi weeye, kamaa mathalnaa, sida aynu tusaalaynay oo kale, sida Zayd oo kale, aw laqabun, ama laqab weeye, ka Zayn ilcaabidiina, sida Zaynulcaabidiin oo kale, wa qufata oo kale, qufa oo kale, wa kun aw kunyatun, ama kunyo weeye, ka Abi Camrin oo kale, wa Ummi Kalhuumin oo Kulhuumin, wa Ummi Kulhuumin oo kale weeye. Wayuakhar, waa laga dibdhigay, allaqabu, laqabki waa laga dibdhigay, ama wayuakhar, waa la dibdhigay, allaqabu, laqabki waa la dibdhigay, can ilismi, ismigii baa laga dibdhigay, taabican xaal uu yahay mid raacaya lahu, ismiga ku raacaya, mutlaqan xaal uu yahay mid aan la kala qaadaynin, aw makfuudan, ama uu yahay mid la khafdinayo, bilidaafati, idaafadii lagu khafdinayo, in ufridaa, waa haddii labadooda la gooni yeelo, waa laqabkii iyo ismigee, ka Saciidi Kursin oo kale. Waayo, halkan wuxuu ka gudagelay sheekhu kii labaad ee ka mid ah macaarifta, oo waa maxay? Alcalam. Waa iska fududiyo, waa dul maraynaa une. Calamku luuq ahaan macaani fara badan baa lagu idlaaqa. Waxaa ka mid a macaanida lagu idlaaqo aljabal, buurtaa lagu idlaaqa. Walahu ljawaali lmunshaa'aatu fi lbaxri kalaclaam. Kalaclaam maxaa laga wadaa? Ay kaljibaal baa laga wadaa, soo ma? Khansaana maxay tihi markii ay u barooranaysay sakhr ay u barooranaysay? Maxay tihi? Waina sakran lata'tamu bihi lata'tamu lhudaatu bihi kaanahu calamun fii ra'sihi naaru, bay tihi, soo ma? Sakri waxaad moodaaba wuxuu ahaa mid lata'tamu lhudaatu bihi, dadka hanuunsan baa ku dayan jiray, ninkii Sakri la odhan jiray markuu dhintay bay dee gabaygaa tirisay. Kaanahu calamun fii ra'sihi naaru, Waxaad moodaa calam naa buur ay dhakada ka saaran tahay, uu dhakada ka baxayo dab. Soo dadku ma soo wada egtaan waan meesha inageeya dabku ka baxay lama idhaha. Waay, saasoo kale ad moodaa siduu dee dadka hogaamiyaha ugu ahaa. Waxaa kaloo calamka lagu idlaaqaa cala raaya de, calankan caadiga de, soo calan ma nidhaha? Waay, oo raayada waa lagu idlaaqa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa sayidulqowm waa lagu idlaaqaa, qofka hogaamiyaha qoomkiisa waa lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa alkhadu fi thawb, khadka iyo qoraalka ku yaala marada, calam baa la dhaha, calaamada waa inaga. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa calaama, bimacnaa calaama, sumad waa la idhaha calamka calaama. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan kaasi calaamadaasi ayaa ugu dhow waafaqsan macnaha istilaaxiga, liannahu calamku waa calaamatun limusamaah, soo ma? Magacu waa maxay? Calaamad tusinaysa musamihiisa. Maanta haddaan idhaahdo iminka Zayd haddaan idhaahdo, muxuu ku dhacaya? De wuxuu tusinaya calaamadii tusinaysa ciddii la odhanayay, soo ma? Halkaas in laga soo qaatay way u dhowday bay idhahdeen. Waayi, taasi waa halkii halkee waa loo qatan dee, soo ma? Waay, istilaaxan laakiin waa maxay? Maa yucayinu musamaahu bilaa qariina, waa wixii musamihiisa tacyiiniya ee ina tusiya qariina la'aan, toos wixii musamihiisa ku tusinaya. Waa inagii soo tilmaamnay macaariifta qaarkood waxay u baahan tahay qariino, macaariifta qaarkoodna qariino uma baahna. Calamku ma qariino u baahna? Inuu macrifo yahay qariino uma baahna dee, soo maha? Magaca iminka haddaan idhaahdo tusaale ahaan Zakariya haddaan idhahdo, calaa duul buu ninka ugu dhacaya, soo maha? La idhahdo khalaas. Waay, kaasa waxa la idhahdaa calam. Waayo, calamka sheekhu wuu qayqaybin doonaa. Mar wuxuu u qaybin doonaa calamu shaksin iyo calamu jinsi, mar wuxuu u qaybin doonaa ismi, laqab iyo kunyo, mar wuxuu u qaybin doonaa murakab iyo mufrad. Waay, saddexdaa jeer buu qaybin doonaa. In kalena innagaa ku dari doona insha Allah, laba jeeroo kalena waan ku dari doonaa. Shan jeer baa la qaybiya. Wuxuu uhi sheekhu athani, qaala shaarixu, shaarix wuxuu uhi athani ka labaada min anwaaci almacaarifi, macaarifta anwaacdeedii ka mid ah, alcalamu calamki weeye. Wahuwa calamku maa culliqa waa wixii laga laalaadiyo calaa shayin shay bicaynihi iskii loo cayntiisa laga laalaadiyo, kayra mutanaawili maa shay isagoo aan koobsanaynin shaygaasoo ashbahahu isaga shabaha. Halkaa u fiirsada, waa iska yar dee tacriif yar yar rakiike. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye waa wixii shay ka laalaada, iskiibuu uga laalaada, cayntiisa laftarkiisu ka laalaada, lafahaantiisa, cid kalena ma koobsanayo. Tusaale iminka ninkan magaciisa iminka haddaynu soo qaadino Zakariya, kaanahu magacaasi inuu isaga ka laalaado, soo ma? Cid kalena ma koobsanaya de, isagii buu koobsanaya. Waayo, ishkaal baa kugu soo aroori karo, soo ka Zakariyaal kale jiraad odhan kartaa, soo ma? Min xaysu lwadcu baa laga hadlaya, dejinta la dejiyey baa loo dejiyey shaksi in loo bixiyo, wailaa laakiin dee dhowr ashkhaas haddii loo kala bixiyey kolba kalala hadlayo unbuu tusinaya dee, soo ma? Laakiin iminka haddaan idhaha Zakariya, magac guud oo la wada wadaaga miyuu yahay? Miyay rag oo dhan iisoo xaadirayaan oo odhanayaan annaga magaca waa la ydhahaana waa la ydhahdaa? Miyaynu iminka ninkaa ku qabsan karnaa magaciisa? Kuma qabsanayno dee, soo ma? Haakada markaa sidaasuu ka wadaa, waxaa laga laalaadiyey shay cayntiisa laga laalaadiyey. Waay, halkaasi markaa culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa ka fiicnaan lahayd inuu odhan lahaa maa wudica lahu, laakiin tacliiqaas haddii laga dhiga waa iska caadi. Wayanqasimu waa qaybsamayaa buu yihi biictibaaraatin, marka dhinacya laga eego uu qayqaybinaya iminka qayqaybintii buu gelaya, ila soco hadda. Biictibaaraatin mukhtalifatin, meelayaal kala duduwan marka laga eego, ilaa aqsaamin qaybo u kala qayqaybsamaya, mutacadidatin kala duduwan. Ilaa shan jeer baa calamka la qaybiya. Mutamimadana dhowr jeer bay nagu soo martay, soo ma xasuusataan? Isagoo qayqaybiyey. Waaye, laakiin kolba ictibaarka laga eego, kolba dhinacaad ka eegtay weeyaan. Marka koowaad fayanqasimu waa qaybsamaya biictibaari markaynu eegno tashakhusi musamaahu, muuqashada uu muuqanayo musamihiisu, wa cadami tashakhusihi iyo muuqasho la'aantiisa. Cidda loo bixiyey muuqashaday muuqanaysa marka la eego iyo marka aan la eegin inaanay muuqanaynin marka la eego, inuu muuqanayo inaanay muuqanaynin marka la eego, halkaa marka la eego waxa weeyaan waa uu qaybsamaya. Oo muxuu qaybsamaya? Ilaa qismayn, laba qaybood: calamu shaksin, calamu shaksin, mid calamu shaksi la ydhaho, iyo wa calamu jinsin, mid calamu jinsi la ydhaho. War hadda halkaa ma fahanti? Wuxuu yidhi ta koowaad, calamka markaynu eegno muuqashada uu muuqanayo ciddii loo bixiyey si toosa uu kuu tusinayo, si muuqata uu kuu tusinayo markaynu eegno wuxuu iyo marka eeg halkaan ku yar noqdo, calamka markaynu eegno aynu ka eegno musamihii loo bixiyey, ciddii loo bixiyey, ma si muuqatuu kuu tusinaya mise sidaan muuqan buu kuu tusinaya? Labuu qaybsamaya. Hadda halkaa ma fahanteen? Calamu shaksin iyo calamu jinsin.
Labadoodaasuu kala sheegay. Falawalu ka hore ka Zaydin, waa sida Zayd oo kale, wa Camrin iyo Camar oo kale. Wathaani ka labaadna ka Usaamata, Usaama oo kale wey, lil asadi, asadkii goor xaalo u sugnaaday, wa thucaalata iyo thucaala lithaclabi, dacawgii xaalo u sugnaaday, wa du'aalata iyo du'aala lidi'bi, yeygii xaalo u sugnaaday. Waayahay, hadda halkan u fiirsada culimoy, calamkii wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Markaynu eegno musamihiisa uu tusinaya muu muuqdaa mise ma muuqdo, ma si muuqato ku tusinaya mise si aan muuqan? Labuu qaybiy: calamu shaksin iyo calamu jinsin. Calamu shaksin waa calamka cid gooniya loo bixiyo oo aanay cidina la wadaagin. Waa tacriifkii imika uu inoo soo sheegay, soo ma garanaysid? Ayuunba calamu shaksi lagu tacriifinaya. Calamka imika soo kumuu tacriifinin maa culliqa calaa shayin bicaynihi hayra mutanaawilin maa ashbahahu, soo saa ma odhanin? Tacriifkaasun weeyaan, waa waxa shay bicaynihi kuu tusinaya, cid kalena aanay la wadaagayn. Tusaale iminka Zayd soo nin magicii maaha, isagay gooni u tahay de. Camar soo nin magicii maaha, isagay gooni u tahay, soo ma? Waay, laakiin calamu kaasi waa calamu shaksigii. Calamu jinsigu waa ka duwan yahay, waa magac jinsi dhan loo samaynayo oo jinsigaasoo dhani ay wadaagaan. Calamu shaksigu waa nakiradii un. Calamu waxaan jeedaa jinsigu waa maxay? Nakiradii un filmacna, xagga macnaha marka la eego. Waayo nakiradu maxay ahayd? Ismi jinsi dhan ku tusinaya maanay ahayn? Ismi jinsi dhan ku tusinaya. Calamu jinsiguna waa saas oo kale, waa ismi jinsi dhan ku tusinaya. Tusaale Usaama markaynu idhaahno, Usaama waxaa la yidhaahdaa jinsiga libaaxoo dhan baa la idhahdaa. Jinsiga maxay? Libaaxoo dhan baa la idhahdaa, mid gooniye gooni looma idhaha. Marka xaggaa marka la eego waa nakiro. Waayo haddaa maxaa macrifada kala soo dhex doonta iyo calamka maxaa lagala soo dhex doona oo qayb calamka ka mid oo uu noqday halkaa? Haddaba waa muhim faham. Wuxuu u noqday xagga lafdiga marka la eego waa ka macrifo, waana calam. Lix qaab baanu calamka uga mid yahay, lix qaab ayuu calamka uga mid yahay. Lix shay bay calamu shaksiga iyo calamu jinsigu wadaagaan, sidaasuu calam u noqday calamu jinsigu. Waay, lixdaa arrin u fiirso. Kow, arrinka koowaad waa kownuhu mubtada'an bilaa musawiq. Calamu jinsigan waxaynu ka dhigi karnaa mubtada bilaa musawiq, iyadoo wax musawiqa inaynu keensan, iyadoo waxay musawiqa inay keensan. Nakiradu bilaa musawiq ma noqon jirta mubtada? Ya walaa yajuusu libtidaa binakira haye ilaa bimusawiqi, soo ma? Ma banaana in lala mubtade nakiro laga dhigto ilaa musawiq uu jiro, soo ma? Laakiin calamu jinsi mubtade waad ka dhigan kartaa. Maxaad odhan kartaa? Usaamatu haadaa muqbil, soo ma arkaysid? Caadi baa uga dhigan kartaa. Ama Usaamatu muqbilu. Usaama marka maa mubtade caadiya ka dhigan, sidii calamka jinsigaan uga dhiganaya baa looga dhigtay. Ko halkaa nakirada uu ku khilaafo, calamku ku waafaqay. Laba, arrinta labaad, kownuhu saaxiba xaalin bilaa musawiq. Saaxibu xaal buu iska noqon karaa musawiq la'aan. Musawiq la'aan buu muxuu noqon karaa? Saaxibu eesh? Saaxibu xaal buu noqon karaa musawiq la'aan. Oo waa yahay, saaxibulxaalku muxuu ahaan jiray? Ma nakira mise macrifo? Macrifu ahaan jiray dee, ilaa xaalaad gooniya, sooma? Xaalaadkaana musawiqiyo waxba la raadin jiray. Bilaa musawiq baad ka dhigi kartaa. Maxaad odhan kartaa? Haadaa Usaamatu muqbilan baad odhan kartaa. Haadaa kani Usaamatu, Usaamo weeye, muqbilan xaal way soo qaabilay. Haye, saaxibulxaalku waa kee? Usaama. Usaama balaag bilaa musawiq buu ku noqon. Waaye, arrinta saddexaad, kownuhu laa yudaaf. Kownuhu laa yudaaf, lama idaafeeyo. Sidaan calamu shaksiga loo idaafaynin ayaan isagana loo idaafayn. Waayo, qodobka saddexaad waxa weeye, waa kii misaal kii afraad, soo maa? Ko waaye, cadamu sarfihi waa malaayansarif, oo calamu shaksigani, calamu jinsigani waa malaayansarif. Nakiraduna dee malaayansarif iyo waxaa may geli jir. Waayo waxaa la helay cilo. Oo tusaale ahaan iminka Usaama markaynu soo qaadano, Usaama maxaa ku jirta? Taw taaniisna kuma jirto. Cillada labaad ee u raacday calamnimaday noqotay. Soo waadix maa inuu calam yahay? Waayo, arrinka shanaad, cadamu kownihi mancuutan binakira. Nakiro laguma sifeeyo. Marka la sifaynayo nakiro laguma sifeeyo. Shay macrifa haddaad sheegto, haddaad sifadii nakiro ka dhigta ka war, nactigiiyo mancuudku maxay isku waafaqi jireen? Macrifanimada, soo ma ahayn? Isagana isagoo macrifa nakiro kama dhigi kartid. Sifadiisii, nactigiisii kama dhigi kartid nakiro. Nactigiisi wuxuu noqonayaa macrifo. Soo waadix ma? Maxay taasi na tusi?
Inuu yahay macrifo uu yahay. Arrinka lixaad, laa tadkhulu calayhi al almucarifa. Ismi kastoo nakiraa maxaa geli jirtay markaynu macrifo ka dhigayno? Al miyaan la gelin jirin? Rajul iminka macrifo markaad ka dhigaysa, Yaxyo, maxaad gelin jirtay? Al baad gelin jirtay, soo ma? Ashaasi maxay ka dhigi jirtay? Mucarifa, soo maa? Macrifay ka dhigi jirtay oo ashaasi tacriifiyahe. Laakiin kuwan lama gelin karo. Haddii la geliyo xataa waxba uma kordhinayso. Zaydun bal al geli, azaydu, soo ma? Ma waxba usoo kordhisay? Marka hore macrifo ahaatay, soo sax maa? Marka kanna waa saas oo kale, ma gelayso. Laa tadkhulu calayhi al almucarifa. War lixdaa arrimood ma aragteen? Lixdaa arrimood dartood baa waxaa loo yidhi de waa macrifo waana calam, sidaasuu ku noqday. Wa ilaa xagga macnaha marka la eego laakiin waa maxay? Nakiro. Halkaa ma fahanteen, culimo? Halkaa ma fahanteen? Waay, aan ka socdo. Haddaba hal qodob baa jira oo halkan waxoogaa siduu u yar dhigay ay yar rakiig tahay, laakiin fahan yaroo kooban baa idinka siinaya. Haddaad doonaysa inaad kala fahanto calamu shaksin iyo calamu jinsi, iminka horta way noo kala cad yihiin, soo ma? Xagga macnaha laakiin way ku yar kala duwan yihin bay nidhi, soo ma? Mid waa nakiro, midina waa xagga macnaha waa nakira dee, midna waa macrifa dee, soo ma? Asad iminka soo libaax ma ah? Usaamana de waa libaaxu, soo saa ma? Laakiin labada libaax isku mid maaha. Hadda iska ilaali, labada libaaxe isku mid maaha. Asadkani waa libaaxa laftarkiisi, caynihi waa isaga laftarkiisi, cayntiisuu ku tusinaya, lafahaantiisuu ku tusinaya. Asad markaad tidhaahdo lafihiisoo cadcad buu ku dhacaya magacaas. Sida iminka markaan u idhaahdo tusaaleaan Yaxya, markaan u idhahdo ninkaa lafihiisoo cadcad ugu dhacayo magacu, soo wadex ma? Halkaa ma fahanteen? Laakiin Usaama markaan idhaahdo, libaaxa lafahaantiisa kuma dhacaye, suuro wuxuu ku dhacayaa khiyaaliyo dihniga ku haysato. Waxaad suuraysanaysaa bahalkii libaax la odhan jiray shaashka badnaa iyo miiciyaha lahaa iyo dee suuradiisii, soo ma garanaysid? Suurada guud buu ku dhacayaa, xaqiiqada dihnigeed sawiranayso. Iminka markaynu libaax nidhaahno, soo suuro inooma soo baxayso? Suuradaasuu ku dhacaya. Waadix, soo ma? Waaye markaynu nidhaahno thucaala, markaynu nidhaahno muxuu ku dhacayaa? Baalkii dee fuliga ahaa ee hawsha badnaa ee, soo maaha, dacwgii. Waay, kaasuu ku dhacaya thucaala. Markaa waa suuro guud. Eeg, marna magacu caynta laftarkeediibuu ku dhacayaa, marna muxuu ku dhacayaa? Waliajli dalik waxay idhaahdaan xaaladdu ku hor taagay iyo Usaame ma odhanaysid, waayo dee isaga laftarkiisii baa taagan ba meesha, soo maha? Maxaad odhanaysaa? Asad baad odhanaysaa. Se halkan maad fahmin, culimo, xagga macnaha intaasuu kuu sheegaya. Wuxuu ku uhi fa ina kula min hadihi alalfaad, alfaadan aynu soo sheegnay, Usaame iyo Thucaale iyo Du'aala, yasduq wuxuu ku dhaboobaya calaa kulli waaxidin, mid kastoo min afraadi hadihi ljinsi, jinsiga afraaddiisa ka mid a. Taquulu waxaa odhanaysaa likulli asadin, libax kastoo ra'ayta waad aragto, hada Usaamatu muqbilan baad odhanaysaa. Wakadalika albawaaqi, saasoo kale baa inta hadhayna. Wayajuusu waxaa kuu bannaan an tudliqaha, inaad ku idlaaqdo biizaa'i saaxibi alxaqiiqati, soo saa ma odhanayo? Ya saaxib meesha waa laga xadfaya, sida shajaaciguba hosha ku sheegay, macnuhuba ismaba qabanayaba. Ya macnuhuba he isma qabanayo. Oo haddaynu iminka nidhaahno, bal aynu isku dayna ina macnayno. Wayajuusu waxaa bannaan an tudliqahaa, inaad ku idlaaqdo alfaadan hee biizaa'i saaxibilxaqiiqati, xaqiiqada saaxiibkeed muqaabilkiisa inaad ku idlaaqdo, min xaysu huwa, isagu meel uu isagu lafahaantiisi yahay. Waa kaasi fahm ya saaxib alxaqiiqa dee, soo maa? Ha, haadihi buu idinku daraya. Hadduu ku darayo waxba isku mid une, laakiin saaxibkaasaa dheeraadba ku ah meesha. Oo waxa weyn waxaa la odhanayaa waxaa bannaan in lagu idlaaqo biizaa'i alxaqiiqa, muqaabilka xaqiiqadan, min xaysu huwa, nafahaantiisu siduu yahay. Wuxuu ka wadaa, yacni waxaa lagu idlaaqayaa Usaamadan, waxaa lagu idlaaqayaa xaqiiqada la suuraysanayaa lagu idlaaqayaa siday tahay markaad u suuraysato. Soo waadix maa? Laakiin haddaynu idhaahno saaxibkii baynu ku idlaaqaynaa, saaxibulxaqiiqaynu ku idlaaqaynaa, haddaynu idhaahno, waxaa ka dhalanaysa inay isku mid noqdaan de. Hadda halkaa ila yar socda. Haddaan iminka kugu idhaahdo magacani wuxuu tusinayaa saaxibulxaqiiqa iyo maya wuxuu tusinayaa xaqiiqadii, waa laba kala duwan. Saaxibulxaqiiqa haddaan ku idhahday, isaga laftarkiisu tusinaya weeyaan. Haddaan ku idhaahdo xaqiiqadana, waxa weeyaan suurada aan suuraysanayo ku tusinaya. Innagu maxaynu doonayna markaa? Calamul jinsigu muxuu tusinaya? Mas xaqiiqada Ma wuxuu tusinayay laftarkiisa mise suurada xaqiiqiga aynu suuraysanayn? Suurada. Sawaadix ma? Lakin haddaan saaxib alxaqiiqa idhaha, waa caynuhu weeyaan. Sawaadix ma? Shajaaciguna hoos uu ku baraarujinaya. Markaa saaxibka halkaa waa laga xadfaya. Halkaa ma fahanteen, culimo? Waay. Fataqul, waxaa odhanaysaa Usaamatu, Usaama ashjacu, ka geesinimo badan, min Thucaala, Thucaala. Oo horta libaaxa geesi ma laga dhigay? Geesinimo ma ku sifaysay? Shujaaco ma lagu sifayn karaa? Ya waay. Culimada qaar ba waxay yidhaahdeen baasha shujaacada la yidhaahdo caaqilka mooyaane khayru caaqil lagumama sifeeyo, laakiin khayru caaqilka waxaa lagu sifeeyaa jaraa. Jaraa'adu waa maxay? De inuu yahay mid dhiiran. Libaaxani waa iska dhiiran yayo, hadduu doono meel lagu dilayo buu jarka iska tuuraya. Laakiin shujaacadu waxa weeye qalb inaad xukumi karto. Waa malakatun taxmilu cala aliqdaam bay dhahdaa. Waa awood qofka ku xambaaraysa inuu hore u socdo, laakiin caqliguu ku miisaamaya meeshan hore ma u socon karaa? Ilan geesinimo maaha meelaad haddaad jar iska tuurtay len. Markaa libaaxu shujaaco ma aha bay dhahan, waa jaraa. Culimada qaar baa saa yidhi, iska wad. Laakiin haddii la iska culimada qaarna waxay dhahan waa iska waxaa loo jeedaa un shajaacada tii dee caqliga looma jeedee, bimacna alquwa washidda un baa loo jeeda, darnaansho iyo awood inuu leeyahay libaax, saas maa laga wada. Ka soco. Kamaa taquulu, saad odhanayso, alasadu, asadku, ashjacu, isaga ka awood badan, min athaclabi, thaclabki. Ay saaxibu, tan dambe maxay ku xaqiiqoobaysaa? Saaxib alxaqiiqa, soo ma? Laftarkiisa. Ay saaxibu hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadan saaxiibkeeda, ashjacu, ka shujaaco badan, min saaxibi hadihi alxaqiiqa, waa lafahaantiisu ka shujaaco badan. Walaa yajuusu, ma banaana, an tudliqa, inaad ku idlaaqdo, calaa shaksin, qof, ghaa'ibin, maqan. Teebaan banaanayn qof maqan in lagu idlaaqo? Waaye wuxuu leeyahay calamu jinsiga cid maqan in lagu idlaaqo ma banaano. Wa hada kayru sawaab, shay shajaacigu u baraarujinayo. Cilmiga qaaro saa yidhi way jiraan, laakiin calamu jinsiga haaliban waxaa la isticmaalaa waa markuu maqan yahay. Ila waa inagii soo tilmaamnay, markuu ku hor joogaad asad odhan, markuu maqan yahay calamu jinsi baad isticmaali kartaa, soo ma? Way sheekha laftarkiisuna meelo kale waa ka noqday. Marka calamu jinsiga iyo calamu shaksiga fii xaalati alghiyaab iyo xaaladda kale intaba waa la isticmaali karaa, wax diidaya ma jiro. Laa taqul, odhan maysid, liman baynaka wa baynahu cahdun, mid adiga iyo isaga ballan u dhexeeyey, fii asadi, libaax, khaasin, gooniya isla garanayay, maa facala Usaamatu odhan maysid, maadaamuu kaa maqay. Waa inaad tidhaahda buu ku leeyahy asad, ilan asadka isaga laftirkiisibaad ballanku aad ku wada jirteen oo isla wada garanaysid. Wa biictibaari daatihi ilaa mufradin malaa halkaa inuu ku dee naafic dhammee baan islahaaye. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala Allah waslama calaa nabiyina Muxamed.